Kelimadani waa kelimo aada qalbigayga u taabatay. Wuxuu yidhi: yaa Allah, aduu kuu soo martiyey, mid loo martiyana adigaa ugu deeqsisan ee yaa Allah, karaamatan ugu wanaagsan karaamee. Allaahuma taqabal.
إلهي وسيدي، أخذته شابا لم يتزوج، فنسألك يا الله أن تزوجه من الحور العين.
Wuxuu kaloo sheekhu yidhi: yaa ilaahii wa sayidii, waxaad oofsatay isagoon weli guursanin, sidaa daraaddeed waxaan ku weydiisan, yaa Allah, inaad u guuriso gabdhaha xuurulciinta. Allaahuma taqabal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Kelimadaydan caawa waxay daaran tahay sidii aan horayba idinkugu ballanqaadayba inaan idiin soo gudbin doono labadii duco ee qiimaha badnayd ee qabriga Alqaari Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid lagu dul aqriyey, ee labadii sheekh oo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdirashiid ay ku dul aqriyeen, inaan idiin soo gudbiyo ayaan horay idinku ballanqaaday. Sidan soo socota ayayna u dhici doontaa biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka koobaad ku hormarayaa Sheekh Maxamed ayaan ku hormarayaa, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Maxamed Xasan Walad wuxuu ku bilaabay isagoo qalbigiisu uu aada u hurayo, iscelinaya, maalin jumco ana ay tahay, casarkii kadibna ay tahay, wakhti duco in la aqbalo ay u badan tahayna la joogo, ayaa wuxuu yidhi: yaa Allah, walaalkay Cabdilxamiid dembigiisa Allow u dhaaf. Wuxuu kaloo yidhi: u naxariiso, iska cafi, kana badbaadi cadaabka qabriga iyo kulaylka naarta, nacuudu billaahi min annaar. Wuxuu yidhi: yaa Allah, qabriga u waasici, ugana buuxi nuur, caraf iyo iftiin. Wuxuu yidhi: yaa Allah, qabrigiisa uga dhig beer ka mida beeraha jannada. Allaahuma aamiin. Wuxuu kaloo yidhi: yaa Allah, haleeshii kelimadda tawxiidka, kuna toosi jawaabta saxda ah. Waa marka qofka dhintay la weydiinayo man rabbuka, halkaasuu ku aadinhayaa. Wuxuu kaloo yidhi: yaa Allah, kitaabkiisa midigta ka sii, jidka siraadka sida biriqda roobka, biriq markay dhaha roobka oo kale uga gudbi. Allaahuma aamiin. Wuxuu kaloo yidhi: yaa Allah, carshigaaga hooskiisa hadh ka sii maalinta aysan jirin meel kale oo la hadhsado. Allaahuma aamiin. Waxaa kaloo uu yidhi: yaa Allah, ka waraabi webiga, yacni Kawthar ka waraabi, kaasoo qofka ka cabba uusan weligii dambe oomi doonin. Allaahuma aamiin. Wuxuu kaloo uu yidhi: yaa Allah, xooji miisaankiisa xasanaadka, kuna arsuq inuu saaxiib la noqdo nabiyada, nabiyadii Sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiintii, kuwo lala saaxiibana iyagaa ugu wanaagsan. Sadaq. Wuxuu kaloo yidhi: yaa Allah, la kulansii rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, iyo dadkiisii wan wanaagsanaa. Wuxuu kaloo yidhi: yaa Allah, ka yeel kuwa dhaxla Jannatu Alfirdows alaclaa iyo weliba nicmatan ugu weyn oo ah aragtidaada. Innakum satarawna rabbakum. Mu'miniinay, Rabbigiin waad arki doontaan, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu kaloo uu yidhi isagoo ducadiisii sii wada: yaa Allah, ka raali noqo Cabdilxamiid, uguna bedel wanaaggii dunida mid ka fiican, xumaantiina ugu bedel cafin iyo dembi dhaaf. Wuxuu kaloo uu yidhi, kelimadani waa kelimo aad qalbigayga u taabatay, wuxuu yidhi: yaa Allah, aduu kuu soo martiyey, mid loo martiyana adigaa ugu deeqsisan ee yaa Allah, karaamatan ugu wanaagsan karaamee. Allaahuma taqabal. Wuxuu yidhi: yaa Allah, deegaanka u waasici, ugana dhig mid ka khayr badan daartii dunida, ehelkii dunida iyo dariskii dunida. Wuxuu kaloo yidhi: yaa Allah, Qur'aanka ehel uga dhig mid u shafeeca oo qiyaamahana lagu dhaho akhri oo kor aad, darajo darajo waxaad leedahay inta aad ka taqaano Qur'aanka. Intaa kadib sheekhu wuxuu guda galay inuu Sheekh Cabdirashiid xafidahu Allah awlaadiisa iyo ehelkiisa inuu duco la yaab leh, waa midda aad arkaysaane, inuu u duceeyo cumri dheer Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, caruurtiisana kuwa uu ku ilqabowsado Ilaahay inuu ka dhigo, musiibadan ku timid Cabdilxamiid gadaashiisana Ilaahay inuusan ku keenin, u kala dheereeyo. Ducada aadka u dheer ayuu sheekhu u duceeyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu llah. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Waxaanu soo gaadhnay sheekhii labaad iyo ducadii labaad oo qalbigeenna in badan raadayn doonta, waana ducadii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi libnihi Cabdilxamiid u duceeyey, raximahu llahu Cabdilxamiid faxafida Allahu Sheekh Cabdirashiid. Wuxuuna ku bilaabay sidan soo socota. Wuxuu yidhi: yaa Allah, wiilkayga Cabdilxamiid qabriga ciriiri ha oga dhigin. Allaahuma taqabal. Qabrigu waa cajiib. Wuxuu kaloo yidhi: yaa Allah, adigaa naftaada ku xukumay naxariista, adigaana oga naxariis badan addoommadaada, xitaa hooyada. Yaa Allah, adaana siiyey, wuxuuna agteenna ku ahaa ammaano, waadna ceshatay. Intaa waa muqadima, wuxuu u soo socda fiiri. Ee yaa Allah, kuwa sabra naga dhig. Si kastaba qalbigu waa murgayaa, indhuhuna way ilmaynayaan, wuxuusan Alla subxaanahu wa tacaala, Alla weyne, uusan raalli ka ahaynna kuma hadlayno.
Balse waan ka murugaysanahay inuuna faaruqay wiilkayagii Cabdilxamiid raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kaloo yidhi sheekhu, isagoo ducada caam ka dhigaya markan: yaa Allah, dhammaantaya nala kulmi nabiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta. Waxaan ku weydiistay, yaa Allah, xaraf kasta oon wada aqrinay Qur'aanka inaad ugu naxariisato. Kelimo aad u weyn weeye. Jannadana ku geliso, dembiyadana kaga dhaafto. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi: yaa ilaahii wa sayidii, waxaad oofsatay isagoon weli guursanin. Sidaa daraaddeed waxaan ku weydiisan, yaa Allah, inaad u guuriso gabdhaha xuurulciinta. Allaahuma taqabal. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi: yaa Allah, ugu shafeeca qaad Qur'aanka, Qur'aanka mid u shafeeca Rabbiyow ka dhig, mid uu weheshadana yaa da aljalaali waalikraami ka dhig. Xusuus cajiib ah. Sheekhu halkaa markuu marayo, isagoo ducaynaya, qalbigiisuna siduu u karaya uu Ilaahay og yahay, ilintuna ay ka qubanayso, ayaa sheekhu wuxuu xusuustay walaalaheen reer Gaza ayuu xusuustay. Bal arrinka uu yidhi, hadalkuu yidhi dhegaysta. Wuxuuna yidhi: wiilkayga waxaanu gelinay qabrigan ayaanu gelinay, waxaase jira walaalo aan leenahay oo ku nool Gaza, waddankaa ku nool, oo aan helin duugtan oo kale. Ee yaa Allah, ka dulqaad musiibada, ogana hiili gaalada oo halaag, ayuu yidhi sheekhu. Markuu arrintii Gaza ka soo faaruqay ayuu muslimiinta si guud haddana ugu duceeyey, xusuustay oo wuxuu yidhi: waxaan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, inaad noo naxariisato, dembiyadayadana dhaafto oo aadna hanuuniso, yaa raba alcaalamiin. Yaa Allah, quluubtayada sabarka ku shub, naguna sug sabarka, ayuu yidhi sheekhu xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadib ayuu Cabdilxamiid u soo jeestay haddana. Qalbiga sheekha u fiirso siduu u shaqaynayo, maskaxdu siday u shidan tahay u fiirso. Isagoo xaaladdaa ku jira wuxuu yidhi: yaa Allah, yaa Allah, u naxariiso, adaa naxariistee, kuna sug su'aasha qabriga jawaabteeda saxda ah. Yaa Allah, wixii gaabina oo uu ka gaabiyey cibaadaadkaaga u dhaaf, wixii wanaag ah oo uu gutayna, yaa Allah, u sii labalaab, ayuu sheekhu ugu duceeyey. Gebagabadiiyo gunaanad, ayuha alaxibatu fillaah, bishaare cajiiba. Sheekhu wuxuu marag iyo makhraatiba u noqday wanaaggii uu ku dhintay Allaha u naxariistay Cabdilxamiid raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna yidhi Sheekh Cabdirashiid: waa subxaana Allah wa subxaana Allah, maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaysay nin dardaarmaya oo dunidaba ka sii socda, waayo wuxuu muujiyey soo dhoweyn siyaado ah, deeqsinimo iyo arrimo badan oo cajiiba. Waxaana ku aragnay calaamado tusinaya wanaag aad iyo aad u fara badan. Maqaalkaa waxaa idiin soo diyaariyey walaalkiin miskiinka Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Rabulciza waxaan ka baryayaa inuu walaal wiilkeenna u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.